Haddaba sida aad daawanaysaan warbixintaas waxaa inoo diyaariyey wariyaha Goobjoog TV ee dhanka ciyaaraha. Iminka ayuu stuudio la fadhiya Maxamed Xuseen Qalinle. Maxamed, kusoo dhawaa Goobjoog TV, gaar ahaan Wardheere. Tan xigta, bal inooga warbixi oo daawadayaasha raaxad uga bixi dareenka dhalinyaradii maanta aad soo aragtay. Dowladdu ay tiri waxaa loo sameeyey soo dhaweyn geesinimo oo kale.
Axmed, marka hore waa mahadsan tahay adigii daawadayaasha Wardheere ee Goobjoog TV. Sidaa la socoto, ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya ayaa waxay kasoo laabteen ciyaarihii Burundi ka socday 15-ka ilaa 29-ka Abril, inkastoo kulankii finalka Soomaaliya ay guuldaro 2-0 kala kulantay Tanzania oo championka 17 jirada qaaradda Afrika noqday sanada 2018. Waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiirka ciyaaraha, gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, ciyaartoydii hore bersamaadka Cabdibile Cabdi, orodyahankii hore Soomaaliya, ciyaartoydii qaybta dhexe burburka dalka inta uu ku jiray, iyo sidoo kale shacab weyn oo ka yimid qaar ka mid degmooyinka gobolka Banaadir si ay u dhiirigeliyeen ciyaartoyda. Ciyaartoyda oo Goobjoog la hadlana waxay sheegeen inay tani tahay bilowga ciyaaraha wanaagsan ee natiijooyinka xagga qaaradda Afrika, maadaama markii ugu horeysay burburka kadib ay gaareen finalka ciyaaraha xulalka bariga iyo bartamaha Afrika.
Madaxda Tanzania marka waxaa waaye waa championka.
Championka 17 jirada qaaradda Afrika ee 2000 aad iyo aad. Ciyaartoyda waxay si weyn warbaahinta uga hadleen garsooraha lagu magacaabo Israa'iil oo FIFA u diiwaan gashan oo 29 jir ah oo u dhashay dalka Kenya, oo ciyaarta Soomaaliya qalad badan ka galay, saddex gool u diiday laacibkii hore degmada Hodan, haddana ka tirsan kooxda Gaadiidka oo Soomaaliya u wadatay lambarka 11aad, oo laba gool oo dhaliyey, gool penalty oo ku diiday, saddex gool ayay noqonaysaa. Marka ciyaartoyda aad ay u dhaleeceeyeen garsooraha. Sidoo kale waa ogtaa Twitterka iyo sidoo kale baraha bulshada natiijada kadibna Soomaaliya si weyn ayay ugu falcelisay garsooraha reer Kenya ee Israa'iil.
Maxamed, marka dabcan ciyaaraha aadaad ula socotay, Soomaaliya maxay u dhigan tahay in ay gaaraan finalka oo maantay ciyaartooygoodii oo si ka duwan sidii hore loo soo dhaweyn jiray? Maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya?
Tani waa bilow wanaagsan oo xagga ciyaaraha qaaradda Afrika ee Soomaaliya gaartay. Dadka waxay isweydiinayaan Soomaaliya sida heerkan kusoo gaartay. Dadka waxaa la socotaa natiijooyinka markii loo sheegay ee Soomaaliya ay ciyaareyso, naga dhaaf kuwan lix saddex afar lagu soo dhufnaa, laakiin sanadkan wax badan isbedelay, waxayna ku imaaday taas xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo la kaashanaya hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA. Waxay adduunka siiyeen ee barnaamijka loo yaqaan underground oo in hoos laga soo bilaabo dal kasta. Ciyaartooydana waxay fursad u heleen 2 sano inay qaataan tababar wanaagsan, iyagoo qaarkood dhigta jaamacado, qaarkood dhigta dugsiga sare, dhigtaan dugsiga dhexe. Waxayna fursad u heleen inay wax bartaan, gelinka dambena ay ciyaaraan oo tababar ay ku qaataan gagada jaamacadaha. September 2016 ayay qaateen muxuu tababar wanaagsan oo ay siiyeen macalin Fareere, macalinkii hore hadda Kenya hogaamin jiray, macalin Saad oo hadda qayb ka ah ciyaartooyda xulka hogaaminaysay. Tartankii iskuulada oo markii ugu horeysay gobolka Banaadir laga bilaabay, 13 iskuul ay ka qayb galeen oo xiriir kubadda cagta maamulayay, ay ciyaartooydan badankooda ka soo baxeen. Sidoo kale waxay ka soo baxeen tartan barakacyaasha oo markii ugu horeysay la hirgeliyey caasimadda Muqdisho oo ay qabteen xiriir kubadda cagta, taasina waxaa ka soo baxay dhowr ciyaartooy. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, sidaa la socoto, 2016-kii ciyaartooydii magaalada Dooxa ee Qatar wacdaraha kasoo dhigay, hogaaminayay kabtan Cusmaan. Xitaa hooyadiis oo la hadashay Goobjoog waxay sheegtay inay rajeynayeen inay finalka keenaan ee koobka caasimadda Muqdisho ee bariga iyo bartamaha Afrika, laakiin ay meel wacan ay gaareen. Waxayna u rajeysay in sanadahaas soo aadan ay keeni doonaan caasimadda.
Maxamed, saxbaha su-aalaha mudan in la iska weydiiyo, ciyaartooyga wadamada kale way xareysan tahay, meel lagu ogyahay, cunooyin gaar ah la siiyaa, dowladda gacanta ku haya. Ciyaartooygan yaa gacanta ku haya?
Hadda labadii san lasoo dhaafay ciyaartooydan waxaa tababar siinayay oo gacanta ku hayay xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo aanan contribution ka helinin dowladda federaalka Soomaaliya mise caawin dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee caawiya Soomaaliya xagga horumarada, gaar ahaan wasaaradda ciyaaraha. Laakiin hadda dowladdu waxay usoo jeesanaysaa inay dhiirigeliso ciyaartooyda lana shaqeyso xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Sidaa la socoto, dadku way ku farxeen hadda natiijooyinka ay keeneen da'yarteena, maadaama ay meel wacan ay gaarsiiyeen qaranka iyo sidoo kale dalkeena Soomaaliya.
Maxamed, dhawaanahan lama arkin madaxda Soomaaliyeed oo u safraysa wadan kale si ay u daawadaan ciyaartooyga ciyaarayay. Waxay ahayd wax cusub ay ahayd. Waxaa kaloo wax cusub ahaa in la yidhaahdo aruurin lacag loo sameeyo ciyaartooy Soomaaliyeed oo soo ciyaaray. Marka ma is leedahay tani waxay wejigii ciyaaraha Soomaaliya way bedeli kartaa? Waxaan ogeen ciyaartooyga waaweyn ee heer qaran waa lasoo tumi jiray. Marka inkastoo dee la dhihi jiray markii hore ratiga hore ratiga dambe saqadka hadda, laakiin waxaa waye ratiga yar ratiga weyn qaadkiisa laga rabaa. So marka ciyaartooygii waaweynaa ee wadankan matali jiray ee kooxaha waaweyn ka tirsanaa, fariin noocee ay u gudbayeen dhalinyaradu?
Sidaa la socoto, maalintii ay Uganda 1-0 ugu badiyeen oo goolka Farxaan dhaliyey, madaxweynaha Twitterkiisa ku hambaliyey, ra-iisul wasaaraha sidoo kale, madaxda dowladda, ciyaartooydii hore.
Video duubay madaxweynuhu.
Madaxweynaha xataa video duubay kulanka finalka, telefoon kula hadlay. Intaasna wuxuu u sameeyey inay ciyaartooydu dhiirigeliyo si ay koobka u keenaan, laakiin guush dhan kale ayay noqotay oo garsooraha Soomaaliya uu laakiin Kaalinta labaad ee Soomaaliya keentay wax wanaagsan ayay samaysay.
Laakiin kaalinta labaad Soomaaliya guulaysa.
Tani waxay fariin u tahay in jiilka soo socda ee fursada la siin doono ee dowladdana ay ka gacan qabato, xiriir kubadda cagtana ay fursad siiyaan. Sidaa la socoto, ciyaartooydan tababaraa la siiyey, juhdaa la siiyey. Mararka qaar Soomaaliya oo aad ogtahay cimiladeeda, 8 saaco ilaa 7 saac ay tababar ku qaadanaya gegada jaamacadaha oo hadda dhowaan la dhisay. Maalmihii ugu dambeeyey hadda intay safarka aadeen Abril ilaa March dhammaan waxay ku xariisnaayeen garoonka jaamacadaha oo halkaas ay ku yaalaan meel la seexdo, meel lagu dukado iyo garoonkii ay ku sameynayeen tababarkii. Markii ay dhammaystaan tababarka caadiga ah, waxay qaadanayeen galaas haddana oo ah kubadda casriga xilligan la ciyaaro. Marka tani xiriir kubadda cagta waxay juhdi u geliyeen in la helo wixii hore in dadka laga dhaqo, oo sidaa la socoto 10kii sana lasoo dhaafay Soomaaliya natiijooyin wanaagsan kama keenin bariga iyo bartamaha Afrika ka qaybgalka koobka adduunyada ee isreebkiisa. Sidaa la socoto, madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay qarash garaysay ku dhawaad laba diyaaradna u dirtay Bujumbura si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya Aad iyo aad oo hogaaminayay wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Oo inta laga qaaday.
Iyagana way soo dhiirigeliyeen ciyaartooyda, waana tani hadda keentay maanta xataa in si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda Muqdisho, garoonka ilaa hotel Saxafi magaalada Muqdisho si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Shacabkana waxay soo qaateen sawiro ay ku xardhiyeen magacooda iyo sawiradooda. Taasina waa arrin wanaagsan oo fariin celin u keeni karta in halkooda kasii wadaan rajo celinta iyo soo kale natiijooyinka qaaradda.
Maxmed, goormaan ugu dambeysay heerkan in aan gaarno?
Sida taariikhda la sheegay, ciyaaraha waayadii hore, gaar ahaan sideetimaadkii, Soomaaliya koobkan way qaadaa lahay, laakiin ma ahayn magaca officialka rasmiga hadda ee CECAFA ee bariga iyo bartamaha Africa. Laakiin magaca Soomaaliya hore way soo qaaday koobkan, marar badanna way soo gaartay heerka ay gaartay. Laakiin burburkii kadib, 30kii sano lasoo dhaafay, 29kii sano lasoo dhaafay, Soomaaliya heerka maanta ay gaartay ma gaarin. Tanina waxaa soo celiyey dhalinyaradii la isku keenay oo meelo kala duwan laga keenay, gaar ahaan barakacyaashii ciyaartooydii Dooxa ee sanadii 2016 ka qayb gashay iyo sidoo kale iyo kuwii hadda ee tartankii iskuulada. Marka hadda maxaa loogu baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa loogu baahan yahay xiriir kubadda cagta, ganacsatada iyo sidoo kale Soomaalida? Maxaa loogu baahan yahay maadaama ciyaartooydan meesha ay keeneen?
Waa suuq cusub, waa furan meesha.
Waa jaanis cusub oo dalkeena sii kara in meesha ay hadda joogaan meel ka wanaagsan ay gaari karaan. Marka waxaa loogu baahan yahay in fursadda hadda la keenay ay ka faa'iidaystaan dowladda federaalka ee isaa la socota caalamka. Marka meeshan oo kale ciyaartooyda soo istaagaan, waa la dhiirigeliyaa, waxaa loo dhisaa meelo ay ku tababartaan, agabkooda, cunadooda, baabuurka ay ku socon lahaayeen, meesha ay degi lahaayeen, cunto ka baxsan cuntada ay gurigood ku cun lahaayeen, ka warqab oo xagga ay ka warqabto maamulka iyo ciyaartooyda ee caalamka. Xitaa waxaa qarash gareeya dowladaha hoose. Marka gobolka Banaadir oo kale waxaa loogu baahan yahay inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda oo basas siiyo si ay u noqdaan ciyaartooyda caalamka oo kale, dhiirinada wanaagsan ay ka qaadaan.
Aad mahadsan tahay, Maxamed Xuseen Qalinle. Daawadayaal, wuxuu ahaa wariyaha Goobjoog TV ee qaabilsan dhanka ciyaaraha. Maxamed, sida quruxda badan ee aad daawadayaasha u sharaxday waan kaaga mahad celinayaa.